Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waa qisooyin badan oo bulshada caalamka ka mid a aysan jeclayn. Khiyaano xaaskaaga oo ah firaashkii aad ku nasan lahayd, weliba kaba sii daran marka ay kugu khiyaanto ruux aadan marna ka filaynin oo ah walaalkaaga. Isagu waa Ryan Giggs, khiyaanolihii qalbiga ka jibiyey qoyskiisa. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qisada khiyaano ee Ryan Giggs uu kula wareegay xaaska walaalkii, wixii dhacay iyo qaabkii loo kashifay, wixii laga yidhi, wixii ku yidhi walaalkii iyo kuwo kale. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Ryan Giggs waxa uu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee uu soo saaray macalin Sir Alex Ferguson. Waxa uu lahaa mawhibad cajiiba iyo lug bidix oo ay adag tahay inaad wajahdeed, weliba aadan garanaynin halka ay kubadda u waacinayso. Giggs waxa uu galay mid ka mid a khiyaanooyinkii ugu weynaa. Haliyigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu burburiyey qoyskiisa, laakiin waxaa isweydiin mudan sidee waxa uu calaaqad qaraamiya la jilay xaaska walaalkii. Bilowgii waxaa loo arkayay nin jacayl badan u haya ehelkiisa, laakiin dhammaan waxyaabahaasi oo idil waxay noqdeen been. Sannadkii 2011-kii wax kastaa waa ay kala caddaadeen. Caalamku wuxuu ogaaday Ryan Giggs iyo Natasha in cilaaqad jacayl oo qaraami ay ka dhaxayso, in ka badan 8 sanana ay soo wada jilayeen cilaaqadaasi. Umuurtu waxay ahayd wakhtigaasi mid adag, balse waa ay sii adkaanaysaa markaad ogaatid in Natasha ay tahay xaaska Rodri oo ah walaalka Giggs. Rodri markii ogaaday dhacdada waxa uu ka yidhi: "Habeen habeenada ka mid a waan waaye Natasha. Waan kacay saacadda markay ahayd 3da habeennimo, mana joogin guriga." Natasha ayaa fariin u dirtay Rodri si ay u hesho ninkeeda ka hor inta aysan qisada warbaahinta u gacangelin, laakiin waa waqtii xeeri iyo fandhaal ay kala dhaceen. 6dii aroornimo oo Natasha waxaa u soo garaacday hooyadeed oo wadda fariinta jaraa'idka ay ku wada qoreen oo ah fadeexadii Giggs iyo Natasha. Inkastoo Ryan Giggs uu beeniyey wax kasta, laakiin halkaasi waxaa ku burburay qoyskiisa. Dhacdada ayaa u noqonaysa sanadkii 2003, waana waqtigii bandhiga cajiibka uu la sameeyey Shayaatiinul Xumur. Waxaana xusid mudan in koobka UEFA Champions League iyo tiro horyaalaha uu kula guulaystay kooxda United. Waxaa jeclaaday jamaahiirta shayaadiinta cascas u daacad ahaanshihiisa aawadeed. Inkastoo qisadaasi la kashifay sanadkii 2011-kii, haddana cilaaqada ayaa la rumaysan yahay inay bilaabatay sannado ka hor, islamarkaana muddo sannadaha ay jilayeen Natasha iyo Giggs, waxaana ay kasoo hoos kacaysay Rodri si Giggs ugu soo dhuumato. Ryan Giggs walaalkii keligii maaha kuwa uu ku xadgudbay sariirtooda. Katie Jervan waxay ahayd gabar kale oo xaasa, balse iimaankeedu waa uu deeqi waaye saygeeda, waxaana cilaaqaday la samaysay Giggs iyadoo la qabo weliba. Muddo kadibna waa lasoo furay, waxaana saygeedu uu sheegay in guurkoodu saddex dhinac ahaa, Giggsna qayb uu ka ahaa. Hubaal Giggs inuu ahaa haliyigii kooxda Shayaatiinul Xumur iyo taageerayaasheeda weliba jacayl daran ay u qaadeen, balse muusan kasban jacaylka qoyskiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.